Aniga caruurtaydu waxaa u weyn wiil haddii la yidhaha 5 sano wiil jira. Saaka ratina ii soo laabe maa, rina ii soo laabe maa, gumaysi dartiisaana ka joog waaya gurigeyga.
Haddaanu nahay beesha ree Aadi Baala oo Abgaal Ismaan ka kooban, deris badanaa jiree, waxaa nahay dad tan 15 sana cadow dusha ka saaray Soomaaliya ee adaalkuwa maantana dul taagan oo cadowga naga qaatay. Haddaanu nahay beesha ree Aadi Baala oo Abgaal Ismaan ka kooban, deris badanaa jiree, waxaa nahay dad tan 15 sana cadow dusha ka saaray. Waxaa caddayhaysa barbaarka waddanka jooga ninba see u yaallaa u dhasha bartii u dhasha in dhiiggoora dhacaankoori la qabo oo naftooda loo soo jeeshay, naflacaar yihiin, jirkooda caddayha iyo dharkooda. Yaa waxaan ognahay hubkii hadaalkure iyo haysan jireen cadow hadaalkure iyo kala hortegi lahaayeen, wuxuu ku maqan yahay walax la yidhaha madax furasho. Yaa qoree boosh, canugii mootale qoree boosh, ninkii qar ka dhaco odaya waa qari ka dhici maaya, waa la hindaya qoree boosh. Hubkoori horta madax furashuu ku maqan yahay, waa la qaatay. Marka labaad taasaan idinka leehay. Waxaa ku mahadsan hadaalkuuri dowladoo dhammaystiran, madaxweynaha dalka Soomaaliya hogaamihaya, dhibaatada waa ka baxday sidaan aaminsannaha. Waxaan rabnaa marka annagu haddaan nahay shacabka inta soo hordheela, inta hordheel u ah, anoo ah oday haddaalkuurayaha shacabka weligii la noolaa jiray, waxaan diyaar u nahay dalkan inaan cadowga dowladda haddaalku indha u naqanno oon iliilkay galaan ka daba galno.
Annagu siday idu noo garab taagan tahay ayaan uga mahadnaqaynaa. Annaguna inta laga tabaya dalka annagaa keenayna. Cadowgii hore noo dhigo, haddana cirfaha naga jooga, inaan iska cirib tirnina diyaaran u nahay. Adina waxaan idinka rabnaa, adinkaanba wax farid raba, adinka ayaan wax farid raba, marka annagu idinma soo kaagaa, adinkaa soo kaagaa. Si intii annagu inaan isla shaqayno oon meel intay ka dhiman tahay idin garab taagnaan, see waxa loo danayaya anunka dalkeenna oo dadkeenna oo deeqeenna, annaguna diyaaraan idinkugu nahay.
Waa salaamantihiin 114, waan idin salaamay, 114-kaan idinku salaamay. Waxa waaye oona dhibay oona goobtan isaaga nimaday cadowgan dalka naga haysta oo dheeftayni dhunxiyey oo wiilashii iyo gabdhihii yaryariiska ahay oo carruurtahay naga watay oo dadkii waa hooyooyinkii iyo aabbayaalkii iyo dadkii isdhalay kala dooriyey aa si toosa noo dhibay. Dalkana waa ka joogi weynay. Ninkii muslimka ahay ee diinta yaqiinay amba culimo ahay ama maaragtay Ilaahay yaa mahadiisu badan tahay oo codkarka ahayna, waxa ay keeneen inay dhahaan qoolihii qoroftaan tunka uga baryahaynaa. Ee hal mar nin hadli kara ma jiro. Ninkii diinta lahay waxay dhaheen wax hadla yidhaha oo loo ogolyahay ma jiraan. Marka waxaan doonaynaa dadkaas oo maaragtay khawaarijda ah in aan iska bixino oon iska cirib tirno. Waxa waaye aniga carruurtaydu waxaa u weyn wiil haddii la yidhaha 5 sano wiil jira. Saaka ratina ii soo laabe maa, rina ii soo laabe maa, gumaysi dartiisaana ka joog waaya gurigeyga. Waxa aan idinka rabaa sidii aad u soo baxdeen ood noogu timideen, waa ku mahadsantihiin 114. Annaguna waxaan rabnaa inaan iska cirib tirno, adiguna wax allaale iyo waxay aan idinkaga dhammaa weyno waxaan rabnaa inaad nagu garab gashiin. Khayr Allah idin siiyo, waana idin salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.